Gabar wiil jeclaatay awliyo dhibaatiyo aymayso hadime, anoo ku hawaynbad halbowlahay goyso warbaimahayside hadal tira ma fiicne, adooniga haraadin maxaa kula hagaagsan inaan ka haraan iminka taladeed hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa salaamay, soo dhadhawaada. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan. Waxaan rajaa inaa caafimaad qabtiin. Hadduu marka ugu horeyso channelka ay kaasoo horbaxa uu yahay, subscribe-kii, like-tii, share-ta iloobin. Maanta meeshan waxaan ku sameynaa rooti cashe eh oo macaan oo kaal iska arag oo Ramadaankana sameysan kartid. Halkaas waxaa ku jirto 2 qaadoo sokor eh, laba xabo oo kunasa ujeediinba, koob caano eh, wax yaroo saliid eh, xabad baking eh, xabad oo faxise ah. Koobka caanaha bisaa lagu qasaa, biyo dhan laguma daraa, intaas bisaa laisku qasaa. Burkane waxaa waaye 2 koob oo bur ah oo ah koobkaas caanaha uu ku jiro labadiis oo bur ah. Ani ilmeyga bis way hadda sameysanayno, laakiin idinka hadhow markaa sameysanaysiin qiyaasa u sameysanaysiin, ma fahanteen? Labadii koobo koob caanaha ku qasaysiin, afartii koob laba koob caanaha ku qasaysiin. Koley qiyaastaa ka qaadanaysiin, ma fahanteen? Soo marka rootigan rooti waxaa waa hilib aa dhex gelinayo oo jileeca oo macaan oo kaaliska arage. Ramadaankana waa sameysan kartiin, sambuuska mar iskaga bedeli kartiin. Kaale iska arag. Meeshan waxaa isku qasay caanihii, ukuntii, fixisadii, wixii sokortii, wixii oo dhan aa ku qasqasay. Kadibna burkaa ku qasaa. Biyo kuma dareysid, wax dhan kuma dareysid, in isla koobanoo jilicsanoo sida loogu talagalo kusoo baxa. Waa kaasa, mana adko mana jilcano, saasuu kusoo baxay. Biyo dhanna kuma daran, intii arkeysain bisa isku qasay, ma fahanteen? Kadibna tartiib bacaa saareysaa 15 daqiiqo ugu badnaan, hadduu madax adag yahay 30 daqiiqo oo ka shaqeysanaysa, waa ka adeeganaysa. Wax usoo noqonaysa isagoo yacni diyaar eh oo ku dhahayo "Kaalay idub". Waa kana, saasuu kusoo baxay. Kaale iska arag, si fiican uu macneed uu u faxay. Wax yar leyna ka maqnaa adee 15 daqiiqo, 30 daqiiqo meelahaas. Jileec, kaale iska arag, wuu googo asaga dhan. Soo marka meeshan waxaan u sameysanaynaa marka qudaar, basal iyo hilib shiidan. Hadda waxaan ku sameysanayaa hilib shiidan ku sameynayaa, sababtoo casho ahaan hadda anaga u sameysanayna aniga shimbirahayga. Laakiin haddaa rabtid chicken ku sameysan kartaa, haddaa rabtid fish ku sameysan kartaa, haddaa rabtid toontan gasaca oo fishkan gasaca ku jiro, toon fishka ku sameysan kartaa. Haddaa rabtid chickenka aada u yareysay, yani sida basasha u jarjar u jartaa ku sameysan kartaa. Macnaha gudaha waxa aa ka gelinaysid, macnaha jooskaas adaa iska leh, laakiin qof kasta wixii markaas uu jecel yahay ku gashaan. Laakiin ani hadda waxaan yani aan ku sameynayaa hilib shiidan, ma fahanteen? Marmar waxaa ku sameystaa aniga chickenka ku sameystaa, marmar sidoo kale gasaca toon fishta gasaca ku jirto waa ku sameystaa. Saliida iyo biyaha xoogaa ka daadina oo gasaca ku jiro, waxa dhana kamiira, basasha saan u jarjaraa. Yani taas markii oo casho deg deg aan ka rabo, hilib aan shiilshiili karno, yani boobsiis aan ka rabaa, inta badan aan ku sameeyaa. Macaana waaye, marmaraa jawiga aa ku bedelanaya. Markaas hilib inaa ku sameysatid ma macaano. Marka toon fishka aa ku sameysanaysid, waxaa sameynaya gasaca biyaha iyo saliida isku jiro, toon fishka waa ka daadine, malaayga kama joojine, waxa dhan waa ka bixine, malaayga bisa meesha kusoo reebay. Kadib basasha iyo barbarooni iyo waxaan meesha yaalo maxay tahay aa gooni iskugu shiileysaa iyo hal mar dabka waa ursiineysaa bas, lano malaayga ma u baahno, ma ogtahay, in la macnaha oo la shiilo, uu diyaarsan yahay soo mahan. Laakiin alaabtan si iskugu carafto hal mar aa ursiinaya dabka. Anaad waxaa soo jarjarta, soo diyaarsaday barbarooni saddex nooc, cagaar iyo jaalle iyo gaduud, basal, basbaas, yani kulli waxa dhan waa isku soo jarjaray. Hilibkana waa kaasa ujeediinbo, waa asagana dabka ku shubay, waa shiilaa tartiibtiisa.
Kadib waxaa ku dardaraa xawaajiyaadkii wixii lagu dardaray oo dhan, basasha, barbarooniga, wixii carfaaya, wixii dhan ku hagaajisanaa. Xataa basbaas waa ku daraa hilibka rootiga markaa sameynayo. Madaan basbaas ka buuxinin hilibkan aan ku sameynayo ama qudaartiis aan ka buuxinin, waxaa ku dhahay gurigaas dhadhan ma lahan. Xataa Randii Maxamed way dalbana, waxay leeyihiin, "Hooyo, basbaas ka buuxi." Way jecelyihiin, mafahante? Waakaasa Mubaaraga hadda la baraya basbaaska diinkaga macda. Guriga askaraha joogta, askar, mafahanteen? Soo marka hadda waxaa ku daraya basbaas shiidan, waa bas gaduud waaye. Kadib xawaajiyaadka, basasha, kaas cusbo waaye, waxa dhan ku dardara, ku hagaajina. Marka rootigan dhowr maraa waxaa soo geli anoo ilmaha casho ooga sameynaya, Snapchatkaa soo gelgeliyay. Kadib asxaabta waxay dhaheen, "Nasriin, video kasoo sameey, YouTube kasoo dhig." Caawa marka cashahan u sameysanaynay. Kadib waxaa dhahay, "Ku tuur YouTube-ka, asxaabka u tuur." Marka asxaabteyda, soo dhawaada dhammaantiin, kuwa hore ila joogay iyo kuwa igu cusub, dhammaantiin waxaan leeyahay qalbiga kusoo dhawaada YouTube-keyga. Subscribe-ka lagu waala, babababaa laga siiyo, like-ta, share-ta. Idin dhahay 100 kaba la-aan haligu gaarsiiyo. Markaan 100-ka tagay kadib aan neefsanaa, kadib aa kabaa xiranaa, ma fahanteen? So marka waa kaas asxaabteyda, xawaajiyaadka ku dardaraya, filfil, toon shiidan, qashin qashin oo dhan, wixii carfaya oo dhan ku dardaray. Sababtoo waxaa dhan marka isku shiray hilibka u bislaado, xawaajiyaadka dhan ku dardaray. Kadib waxaan rabaa basasha iyo barbarooni wixii ii diyaarsanaa inaan gab ku siiyo, sababtoo kuwaas yacni dab badan ma rabaan, carafta la rabaa inay ku reebaan, lano furumkay galayaan soo mahan. Kadibna waa kana hadda wixii basashii, basbaaskii, barbarooni dhowr nooc, jaallo, gaduud iyo cagaar aan kusoo dardaray. Bahalkaas aan ku daraya kabsar ma aha, waxaa waaye magaciisa makasaaya, bahal kabsar u eg waaye. Hadaa rabtiina ku darsan kartiin, hadaa rabtiina qasab ma ahan, ma fahante? Kadibna waa kaas, waa kasoo shubay, diyaar oo noqday. Burkiyo meeshaan ii diyaarsanaa oo qamiiray oo diyaar ah aan tartiib gelgelinaa, waana ku duuduubaa. Waa si fudud oo easy ah. So marka maxay tahay, qiyaas ahaan ku shubanaysid, qof kastaba intuu asaga rabo waaye. Sidoo kale burka markaa fidinaysid, inuu khafiifkaa noqdan ma fiicno, oo macnaha hadhow waxaa laga yaabaa markuu uu furumka galo oo dabka uu galo, uu bislaanayo, inuu intuu fuuro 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 uu kaa qarxo, meesha dhexda ku qarxo, wixii aa ku shubto dhan ay kasoo baxaan. Inuu adeeg uu kaa noqdona hadhow la cuni waayana ma fiicno. Burka markaa qasay, haddaa arkaysin, biyo dhan kuma qasin, caano bisaa ku qasay, asagaa jirjileec iska ee burka. Soo marka xoog ha ka dhigin wax adag oo rooti rooti oo kaa noqdo, hana ka dhigin wax oo maxay tahay khafiif oo hadhow markaa furka gelisid, gudaha aa gelisid oo kaa waxaysmo, ma fahantay? Labadaba yuu kaa noqon. Si qiyaas ah oo normaal ah adi u fidso, adaa jooska markaas iska leh, ma fahantay? Soo marka waa kaasaa waxaa ku shubeysid. Sidoo kale qiyaastada anu waa ka buubuuxiyaa, anaa ka buubuuxiyaa, jeclahay inuu xoogaa ka waxaysma ma jecli, waa ka buuxiyaa. Kadibna waa isku soo laabaysaa. Kadibna markaa isku soo laabtid, meeshaas isku dhejine, sidaas u kala fuqin, dhexda sakiinka marmarine, waa jeexjeex, hadhow quruxuu kusoo baxaa meeshaas, jeexjeexaas hadhow saas kusoo baxaa, ma fahantee? Kadib saasa wada sameynay gebigiisa hadda ujeedida u wada sameynaa. Annaga wax yaro oo maxay tahay qiyaas ah aa sameysane. Soo marka kaas hadda aan jaraa wuu iga dheeraaday, aad uu iiga batay, ma fahantay? Culeys uu iga noqon, inuu culeys iga noqdo oo cajiin cajiin uu iga noqdo diidaya. Soo marka xogaa geesaan iska jaray, soo culeys soo iga noqonin, cajiin cajiin iga noqonin, ma fahanteen? Soo marka Ramadaanka oo kale waxaa ku bedelanaysaa sambuuska. Kule qaab ahaan sambuuska uu egyahay sambuuska oo faxise iyo caano iyo ukun kuma jirta ma ahane. Kule wax kastoo dhexda waxaa kaga jira sambuuska waa ku bedelan kartaa. Hadduu sambuus ka hor imaado, waa ku bedelanaya, casho noqda fuul eh, ma fahante? Kaale iska arag. Anaga hadda saasa casho uga sameysanayna, casho uu noogu yahay. Soo marka waa kaasa xabad ukuna waxaan kusoo shubay baaquli, kusoo shubay, dushaa ka marmarina, sababtoo wuxuu ka dhigaa gaduud, uu ka dhigaa qurux uu ka dhigaa. Sidoo kale qasab ma ahan inaa ukun aa marisid oo keliya. Waxaa sameyn kartaa oo aa marin kartaa caano, caanaha caadiga oo ilmaha ay cabaan oo dry comma fiveta ah. Intaa baaquli ku shubta, markaas ukunku ulin waa ku sameysan kartaa. Sidoo kale caanahan adag adag ee kafeega lagu darsado, haddaa taqaanin, oo adag oo laakiin kafeega lagu darsado, lagu talagalay kafeega, dhalada yarta ku jiro, huufarka liidarka lagu gado. Sidoo kale caanahaas waa marin kartaa.
Caanaha caadiga daraacom fifty waa marin kartaa, ukunta waa marin kartaa, macnaha jooska adiga askare. Saddexdaas shay, caanahaas oo kale nooca ah, kan kafeyga ah iyo ukunta, labada waa marin kartaa. Just macnaha wuu gaduudina u bes, ma fahanteen? Furankan waxaa geynaa aniga 200, kori hoosna waa shidee. 200aa geynaa tartiib. Ano 280 haddaan geeyo, macnaha durb intuu kaa waxeysmo, uu kaa gaduudmaa. Aniga inta badan markaa doorsho dubaayo, markaasaanoo kale rooti aan sameynayo, waxaasoo dhan markaa sameysanayo, 200aa ku samaystaa. Sidoo kale waxaa sameynaysaa furumka inta ah rootiga sameyntiisa aa bilaabeysid, waxaa sameyn waa sii shidanay suu kugu sii kululaado. Furumka oo qabow ha iska gelinin. Hadda anigu iisii shidnaa, laakiin wuu ii gaabsanaa, wuu ii kululaa. Markaan gelina lambar 200aa geystay. Saamur waa kaasaa rootiga saasoo kusoo baxay. Kaale iska arag, isha macaanuu ka yahay, gudaha macaanuu ka yahay, jileeca kaale iska arag, lagama sheekey karo. Wuu gaduutay tartiibtiisa. Maxay tahay, dab badan ma u baahno, xooga iskaga dheereynin. Saas uu kusoo baxay, gudaha jileec, asaga dhan soft. Sambuuska waa ku bedeli kartaa, anfurkaa ku samaysan kartaa, soogaa samaysan kartaa, cashaa samaysan kartaa. War waxaa ku dhahay, marmar markaa meel aadeen oo kale, ani inta asaga sameeyo oo iska dhigo, aan subaxii markaa baxeen oo kale, meel aan arabno inaan ilmaha u wado kale, aan iska sii qaadan jirin. Ma halaabayo, ma isbedelayo. Kaale iska arag, gudahana wax allaalay waxa adiga rabtid aa gashi kartaa, ma fahanteen? Markaasa asxaabteyda, waxaa rajeynaya inaa ka hesheen rootigeyga quruxda badan, macaanka badan, jileeca badan, softiga ee soo dhadhawaada mar kale iyo mar saddexaad. Saasuu kusoo baxay, gudihiisana gaariska arag. Intaa video lamid kulmi doono, waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa share gareyso, subscribe-ka saarto, like-ka saarto, inaa iloomiya waa soo noqday. Saa marka waa kaas asxaabteeda, kheyr aadii rajeynaa. Dalabkiina waa kaas, waa idiin soo geliyey. Bye.